الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala dhammaan walaalaha inala socda qolka Cibaaduraxmaan iyo walaalaha Facebook iyo inagala socda dhammaan, inta kelimadeenu gaadho oo dhan waa wada salaamaynaa. Marka labaad, insha Allahu tacaala, maanta waxaan ka hadlaynaa bishan barakaysan ee la yidhaahdo Shahrullahi Almuxaram. Guud ahaan bishan Muxaram maxay ku calaamaysan tahay oo Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam uga hadlay oo fawdaa'il ah oo gooni ah oy leedahay? Gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa yowmu Caashuuraa iyo yowmu Taasuucaa, waa maalinta 9aad iyo maalinta 10aad ee bishan ku jira. Maxaa ku soo arooray iyo taariikh ahaan iyagana iyo fadliga ay leeyihiin soonkoodu iyo goormay ku aadan yihiin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala sanadkan ee 1443 taariikhda hijriga ah ee goormay ku aadan yihiin, iyadana inaan wax ka xusno insha Allahu tacaala. Gaar ahaan waxaan iyadan sii tilmaami doonaa sanadka cusub muxuu inooga dhigan yahay, qofka muslimkaa sanadka cusub muxuu uga dhigan yahay, maxaa laga rabaa inuu sameeyo. Iyadana insha Allahu tacaala dardaaranna inaynu raacino on kusoo gebagabayno dardaaran aan rabo inaan dadka muslimiintaa siino si aan waqtigeena uga faa'iidaysano biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, bishaan aan ku jirno waxaa la yidhaahdaa Shahrullahi Almuxaram, Shahrullaahi Almuxaram. Maanta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ee 7 ah insha Allahu tacaala, sida raajixa ah inay tahay bishu 7. Waxaan rabaa arrintaas, waxaan u leeyahay 7, khilaafaad badan baa ku jira oo laga sheegay bishan yowmu Caashuuraa goormay ku aadan tahay. Waxaana isku daynay inaan soo xaqiijino oon insha Allahu tacaala meelo badanna aan la xiriirno ilaa maxkamadaha ee wadamada islaamkaa ee dee soo iclaamiya, inaan iyaga naftooda wax ka soo ogaano biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Shahrullaahi Almuxaram baa la yidhaahdaa, bisha Muxaram waa la yidhaahdaa, bisha Zako ayaan inagu Soomaali ahaan u naqaanaa. Bishaasi horta waxay leedahay kow, idaafada koowaad ee laga bilaabayba waxaa la yidhi shahrullaahi, waa bishii Ilaahay baa la yidhi. Shayga markii loo tiiriyo la yidhaahdo waa shaygii Ilaahay, idaafaa la yidhaahdaa. Idaafadu waxa weeye laba shay oo lasu tiiriyey. Haddii marka shahrigii oo bishii Alla loo tiiriyo, sharaf tacdiim iyo weynaan ayay ka kasbanaysaa. Marka bishu inay tahay bil weyn oo muhim ah baa halkaa kaaga muuqanaysa. Waa marka labaadee, iyo sida mathalan Cibaaduraxmaan, qolkan hadda aynu kelimadeennu ay ka socoto, Cibaaduraxmaan marka la yidhaahdo waa addoommihii Alle, waa sharaf gooni oo idaafadaasi ay keenayso. Markii la yidhaahdo Beytullaahi, gurigii Ilaahay, Kacbada la yidhaahdo ama buyuudda guryaha caadiga masaajidda la yidhahdo waa gurigii Ilaahay, waa sharaf. Naaqatullaahi waa sharaf. Shayga markii Alla loo tiiriyo sharaf buu ka kasbanayaa. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala bishani mar kale waxay ka mid tahay fadliga ay leedahay al ashhuru alxurum, bila afar ah oo xurmo gaara lana way ku jirtaa. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Waxyaabo badan baa hadda la israaciyey. Waxaa ku jira baa la yidhi biluhu Ilaahay agtiisa tirsigoodu waa 12 bilood wey. 12-kaa bilood waxaa ku jira la yidhi minhaa arbacatun xurum, afar xurmo gaara le baa ku jira. Afartaa xurmada gaara le buu Rasuulku sala Allahu calay wasalam ka hadlay isaguna, oo uu yidhi asana waxaa weye 12 shahran, sanadku waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum, waxaa ku jira afar xurmo gaara leh, halaathun mutawaaliyaat, saddex way israacsan yihiin oo way isku xidhiidhsan yihiin, Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram. Waa saddexda bilood oo bishan iyo labadii ka horreeyey. Waa bilaha inagu Soomaali ahaan aan u naqaano sida taal iyo Carafo iyo Zako, sidaasaa loo yaqaanaa. Sida taal waa bisha ka dambaysa Shuwaal, sida taal.
Iyo Carafo oo ah bishii iyaduna Dilxija, iyo bishan Muxaram oo zake loo yaqaan. Marka saddexdaas way xiriiraan. Midna waa Rajabu Mudara allatii bayna Jumaada wa Shacbaan buu rasuulku yiri sal alla ly slam. Jumaadul Aakhir iyo bisha Shacbaan midda u dhaxaysana waa Rajab. Afartaa bilood xurmo gaaray leeyihiin. Haddaba xurmo gaaray leeyihiin maxaa laga wadaa? Rabbi baa isla aayadda kusii sheegay oo waxaa layidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bal u fiirso, war hooy, bilaha afarta a naftiinna ha dulminina. Naftiinna ha dulminina maxaa laga wadaa? Adigu naftaada ha dulminin oo dembiga iska ilaali oo macaasida iska ilaali oo naftaada xumaan ha u soo jiidin, oo dembiga bilahan aad gashaay bilaha kale wuu ka wan yahay, ogow. Waa mid. Culimmadu qaar waxay dhaheen: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, war naftiinna ha dulminina oo dadka oo dhan waa naftaadii oo kale, naftoodu waa taadii, ummadda kalena ha dulminin. Marka sidaasaa waxaa loo yidhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Dembiga bilahan marka la sameeyaay wuu ka wan yahay, ajirka iyo alcamalu saalix waxa fiican oo la sameeyana wuu ka wan yahay bilaha kale. Almufasir Qataada, mufasirka la yidhaahdo oo dadkii salafkaa ka mid ah, aadna loo ictimaado, ayaa wuxuu yidhi wa awrada, waxaana soo arooriyey hadalkiisa Ibnu Kathiir ayaa fii kitaabihi ku soo arooriyey isagoo sharaxaya aayadda falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, yaa wuxuu yidhi: ina Allaha astafaa safaaya min khalqihi. Eebbaweyne makhluuqaadka u abuuray waxyaabo gooni abuu ka doortay. U fiirso, ina Allaha astafaa safaaya min khalqih, yacni wuxuu abuuray oo makhluuqaadkiisa abuu sii kala doortay. Istafaa min almalaa'ikati rusulan. Bal u fiirso, Ilaahay malaa'igtan tirada badan oo cadadkooda isagu uuni og yahay oo maaragtay howlo badan oo kala duwanahaya ayaa wuxuu ka sii doortay qeyb gaar ah. Ha Jibriil iyo inta soo raacdoo umuur gaara loo diray ayuu ka sii doortay. Dayib, wastafaa min annaasi rusulan, dadkana wuxuu ka doortay rusul. Innagu waxaan nahay dadkaas marka, laakiin yaa laynaga doortay? Alrusul waalambiyaa waa ikhtiyaar Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkuu rabuuna siiyaa. Marka darajadaa dadku sidaasay u kala fadli badan yihiin. Dadkii makhluuqaadkii Ilaahay wuxuu ka doortay rusul buu ka doortay. Wa min alkalaami dikrah, kalaamka iyo hadalkan lagu hadlana Ilaahay wuxuu ka doortay dikriguu ka doortay. Dikrigu waa wax aad iyo aad u muhiimsan. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Kelimatu dikriga iyo shukriga waxa weeye iyo xamdiga waa arrimaha waaweyn bay ka mid yihiin. Kutubta culimada qaardood sida Ibnulqayimna kutub gooni aba ay ka qoreen. Marka dikriga Ilaahay, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam, yuuna ka zuulin carabkaagu dikriga Ilahay. Waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat. Marka dikrigu Ilaahay meel weyn buu jooga. Qur'aanka ugu horeeya dikriga, tasbiix waltahliil waltaxmiid ayaa ka mid ah. Ood aragtay uu rasuulku sal lla ly slam inta uu fadli iyo ajir uu ku yahay: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani cala almiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Rasuulku wuxuu yihi qofkii yidhaahda tan ee iskaba mid ka sii yar alxamdu lilah alxamdu lilah, qofkii 100 jeer maalintii yidhaahdaay, qof ka fadli badan maalintaa qoraxi uma soo bixin buuri. Qorax uma soo bixin ruuxa ruux ka fadli badan ilaa qof intaa ka badan sii aqriya ma ogi. Marka dikriga Ilaahay fadligaasuu leeyahay, meeshaad ka gaadhaba waa dikriga Ilaahay. Marka kalaamka wuxuu Rabbi ka doortay dikriguu ka doortay. Wa min alardi almasaajid, waa hadalkii Qataada ayaan aqrinaynaa. Ardada oo dhulka ana wuxuu ka doortay Rabbi masaajidda Ilaahay ayuu dhulkiina ka doortay. Wa min ashuhuuri, bilihiina Ramadaana waalashhuru alxurum, bilihii 12-ka ahaa bisha Ramadaan waa la doortay. Alashhuru alxurum, 40 bilood oo xurmada gaarka alana Rabbi waa doortay. Wa min alayaami, wastafaa min alayaami yowma aljumuca, maalmihii toddobada ahaana wuxuu Rabbi ka doortay maalinta Jumcada abuu ka doortay. Wa min allayaali leylat alqadr, Habeenadiina wuxuu ka doortay habeenka leylatulqadriga ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka doortay. Kadib wuxuu uhi facadimuu maa cadama Allah. Haddaba dadow, wixii Ilaahay weyneeyey ha la weyneeyo. Shaygu qadarin buu leeyahay, waxaa weye shayga alla weyneeyey ha la weyneeyo. Marka bishani waxay ku jirtaa bilaha la weyneeyey ku jirtaa. Bishu waxay ku calaamadsan tahay dhowr arrimood oo mudan intaba in laga hadlo. Waxaa ka mid a soonka ku soo arooray in laga hadlo. Waxaa ka mid a zakada xitaa in laga hadlo. Ilaahay subxana wa taala nafta hadduu inoo daayo xilliyo soo socda aan iyagana ka hadli doono. Ee bishan maadaama zaka loo yaqaano, maxay uga duwan tahay bilaha kale in la yidhaahdo. Marka soonka rasuulku wuxuu yihi sala allah alay wasalam: afdalu siyaami bacda ramadaana shahrullahi almuxaram. Afdalu siyaami bacda ramadaana shahrullahi almuxaram. Soon la soomo waxa ugu fadli badan markii laga soo tago bisha Ramadaan shahrullaahi almuxaram. Waa tee? Waa bishan aan ku jirno ee zako. Marka soonkaas wuxuu cabirayaa bisha oo dhan. Dad baa la bilaabay oo markay bilaabatay, dad baa intay awoodaan ka sooma, dadaa Isniin iyo Khamiis ka sooma, qaar baa yoomu taasooca iyo Caashuuraa sugaya, qaar baa Caashuuraa oo keliya sugaya. Qofba waa tabarti. Laakiin bisha waxaad ogaataa se u dhan tahay afdalu siyaami bacda Ramadaan. Markii bisha Ramadaan laga soo tago waxaa ugu fadli badan bishaan. Halkaa ishkaal yar baa soo gelaya oo u baahan in la waadixiyo ama in adilada la jamciyo ama su'aal dadku ay isweydiin karaan. Su-aashaasi waxay noqon kartaa: soo kii bishii Shacbaan aan ku soo maray inay tahay bishii rasuulku ugu soom badnaa markii bisha Ramadaan laga tago, soo kay Caaisha ay lahayd xadiidkii saxiixa ahaa: kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Labada riwaaya waxay waa isfasirayaan. Kullahudii bil dhan rasuulku oon ahayn Ramadaan ma soomin, mana bannaana in bil dhan la wada soomo oon Ramadaan ahayn. Marka waxaa lagu fasiray midda dambe oo ah kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila, in yar ma ogiya Shacbaan wuu soomi jiray. Halkaa marka maxaa kaaga muuqda? Bisha uu ugu soom badnaa soon sunno ah maxay noqotay? Shacbaan. Ayib, Shacbaan buu ugu soom badnaa. Bishaana wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam afdalu siyaami bacda Ramadaan, ta ugu fadli badan in la soomana waa Muxaram. Waay uu u soomi waayey marka Muxaram markii ugu badnay, inta ugu badan muxuu Muxaram uga dhigi waayey oo Shacbaan ay u noqotay? Waa su-aal la isweydiin karo. Waxay uga jawaabeen culimmadu, adiladu markay wada saxiix tahay lama tuuro, wax la tuurayaay ma jiro, laakiin waxaa waa la jamciyaa. Marka hadday suuragal tahay, kow waa in jamc loo raadiyo, waa la jamcin karaa. Marka culimmadu waxay ku jamciyeen walacalla inuu rasuulku fii aakhiri cahdihi wa fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa waagii ugu dambe inuu ogaaday bay u badan tahay fadliga bishan Muxaram. Bal hadda u fiirso, yacni waagii hore inaan loo sheegin oon loo waxyoonin fadliga bishan. Cashuuraa waa la soomi jiray oo rasuulku Madiine imaatinkii uu yimidba waa ogaaday, waana ka hadli doonaa. Laakiin inay bishu guud ahaan fadligan leedahay waxaa suuragala aakhira xayaati inuu ogaaday. Arrintaa waxyaabaha qaraa'intoo xitaa tusinaya waxaa ka mid ah yowmu taasuuca markaan ka hadlayno, waxaan arki doonaa rasuulku inuu yidhi haddaan noolaado lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica, haddaan noolaado sanadka soo socda. Marka mana noolaanin oo ma gaadhin. Marka sidaas daraaddeed waxyaabo ku saabsan bishan in gadaal laga ogeysiiyey baa meesha ka muuqata. Marka ishkaalkana halkaasaa lagu saarayaa oo kaga baxaya. Haddaba Cashuuraa cabra taariikh sidey ahayd? Cashuuraa sidee ku bilaabatay? Sidee buu rasuulku ku ogaaday? See baa loogu sheegay Cashuuraa? Ibnu Cabaas radia allahu canhu xadiisuu soo ka qaadaya rasuulka baa wuxuu leeyahay markuu rasuulku yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam, lama qadima annabiyu sal alla alay slam almadiina almunawara, rasuulku markuu soo galay magaalada Madiina ayaa wuxuu arkay nimankii yahuud ahaay oo soomaya Cashuuraa. Su-aal buu marka weydiiyey oo wuxuu yidhi muxuu yahay maalinkan aada soomaysaan? Dayib, ma haada, waa maxay arrintani? Markaasaa waxay yidhaahdeen Waxa wahaadaa yowmun saalix, kani waa maalin fiican horta. Kow, waa yowmun naja Allahu bani Israa'iila min caduwihim, waa maalintii reer Bani Israa'iil, waa Muusa iyo intii la socotay ahlu iimaankahayd, uu Alle ka badbaadiyey min caduwihim, waa Fircawn iyo junuuddiisii iyo ciidankiisii. Fa saamahu Muusa, Muusa marka soomay bay ku dheheen. Bal hadda u fiirso, Muusa ayaa soomay maadaamuu Ilaahay badbaadiyey, Muusa soomay. Rasuulku sala Allah alay slam wuxuu yidhi: fa ana axaqu bimuusaa minkum, anigaa idinkaga xaqle Muusa idinka, anaa idinka xiga. Muusa waa nabi Ilaahay, Muuse waa nabi Ilaahay, waa rasuul Rabbi soo diray, aniguna nabi iyo rasuul Rabbi soo diraana, markaasoo idinkama xigo. Wa min sulaala waaxida na way ka yimaadeen, abtir ahaanna hal meel bay ka wada yimaadeen, marka waan idinka xigaa. Sidaas daraaddeed fa naxnu nasuumu. Fa saama huwa amara bisiyaami, rasuulku wuu soomay, dadkiina wuxuu amray in la soomo. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim. Imaamu Muslim baa wuxuu ziyaadiyey shukran lilaahi tacaala, waxaanu u soomaynaa mahadnaq Ilaahay aanu ugu xamdinayno badbaadintaa la badbaadiyey Muusa iyo intii la socotay. Ayib, riwaayada Bukhaarina iyadu waxay la ziyaaday wa naxnu nasuumuhu tacdiiman lahu, weynayn aanu weynaynayno maalinkaas ayaanu u soomaynaa. Riwaayo kaloo Bukhaari waxay la ziyaaday antum, rasuulku wuxuu la hadlayaa asxaabta, wuxuu ku yidhi: antum axaqu bimuusaa minhum fasuumuu. War idinkaa Muuse ka xiga, idinkaa uga habboon ee idinku sooma, asxaabay, idinkaa Yahuud ka xiga ee sooma Muusa. Marka sidaasay horta arrintu taariikh ahaan iyo amar ku timid. Amaa fadliga ay leedahay maalinta 10aad in la soomo, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyay mar kale xadiis saxiixo Imaamu Bukhaari soo saaray: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, ma aanan arag rasuulka sala allahu alay wasalam oo yataxaraa ku dadaalaya siyaama yawmin fadalahu calaa gayrih, soonka maalin uu ka fadilaya inta kale, ilaa hada alyowm, ay yowma Cashuuraa. Habal u fiirso, maalin uu maalmaha kale ka fadilayo siduu ugu dadaali jiray weligay ma arag buu yidhi maalintan Cashuura. Hadda taa macnaheedu ma ogow inay ugu fadli badan tahay maalinta Cashuuraa. Waxaa soonkeedu ka sii fadli badnaa maalintii Taasuucaa oo bishii Carafe een soo dhaafnay. Maxaa jira, 2 sanaa taa lagu dhaafaa, tanna hal sanaa lagu dhaafaa, laakiin rasuulku maalinkan wuu ku dadaali jiray. Waxyaaba loogu dadaali badan waxaa ka mid ah Yahuudda iyo maaragtay mukhaalafadooda ayaa ka mid ah, in la muujiyo inaan inagu ka xigna Muusa ka mid ah, iyo Ramadaan iyo wahada shahr, yacni shahr Ramadaan, yacni bil ahaana Ramadaan inuu si ugu dadaali jiray weligay ma arag buu wuxuu ugu dadaalo, maalin ahaana Cashuuraa buu ku dadaali jiray. Marka fadligeedu maalinkan maxay tahay? Haddaan soonno maxaan helaynaa? Waa xadiidka kale ee isaguna saxiixa Imaamu Muslim soo saaray. Siyaamu yowmi Cashuuraa buu rasuulku sal alla alay slam, maalinta Cashuuraa soonkeeda, inii axtasibu cala Allahi an yukafira alsana alatii qablahu. Fadligii wakaa siyaamu yowmi Cashuuraa, maalinta Cashuuraa soonkeeda, inii axtasibu cala Allah, Ilaahay baan ajir uga raadsanayaa, an yukafira alsana alatii qablahu, inuu Ilaahay noogu dhaafo sanadkii ka horreeyey, one year, hal sano inuu noogu dhaafo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Culimmadu Islaamku waxay yidhahdeen halkaasaan u badbaadino waxyaabaha maalmaha lagu dhaafeed aragtay oo haddaad waxaa samayso waxaasaa lagu siin, haddaad waxaa samayso waxaas, inta badan waa dunuubta sakaa'irta ah wey. Laakiin dembigu hadduu yahay kabiira oo minal muubiqaadki uu ka mid yahay, wuxuu u baahan yahay towba gooni ah buu rabaa. Waana axaadiis kalaa laysku fasirayaa oo ahayd ida jtunibat alkabaa'ir, majtunibat alkabaa'ir, waa haddii kabaa'irta laga fogaado wey. Xadiiskaasaa qaydaya kabiiradu. Marka iyadu dembi waxay u baahan tahay tooba ayay u baahan tahay, lagaa reebi maayo soonkii. Walacalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala min raxmatihi Wa lutfihi wa ixsaanih, raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo maaragtay dhimrintiisa. Waa suuragal inuu dadkii kabaa'irta lahaa xitaa, oo kabaa'irtii waaweynayd, oo ribadii ka mid ahayd, oo zinadii ka mid ahayd, oo qatligii qof muslima la dilay ka mid ahaayo, sixirkii ka mid ah, howlaha, inkastoo sixirku isagu gaalnimo yahay oo isagu u baahan yahay tooba, laakiin xadiidka waa lagu daray. Marka arrimaha waaweyn Ilaahay inuu ku dhaafo waxba kuma ah, naxariistiisa, raxmaddiisa tirada badan, laakiin tooba gaaray u baahan yihiin sida adiladu ay qaydayso. Marka yowmu Caashuuraa oo la soomay waxaa lagu helaa hal sano oo dembigooda lagu dhaafo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, wamaa hiya taasuucaa? Taasuucaa xaggee iyaduna ka soo gashay? Taasuucaa oo maalinta sagaalaadii intay ka soo gashay iyaduna? Rasuulka sala allahu alay wasalam, xadiidka Imaamu Muslim min xadiidi Ibnu Cabaas, ilaahay amarkii axaadiista ku saabsan Caashuuraa iyo taasuucaa se u dhan yihiin inta badan Ibnu Cabaas baa ka qaadaya rasuulka sala allahu alay wasalam. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay, rasuulku markaa aan soo sheegnay inuu yowmu Caashuuraa soomay, dadkana amray in la soomo, ayaa haddana rasuulka loo yimid oo waxaa le: yaa rasuulallaahi ow, waa maalin ay isagu tageen, yowmun tucadimuhu lyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaaraaba waa maalin ay weyneeyaan, labadooduba si gaaray u weyneeyaan, maxaan samaynaa? Marka maxaa ku jira meesha nafteeda in la fahamsiiyaa dadka? Waa dad baa waxay odhan karaan, waayo hadday yahuud iyo nasaara weyneeyaan maxaa ku jaban? Rasuulkaa wuxuu yidhi mar kale: khaalifu lyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara khilaafa. Marka yahuud iyo nasaara waxay sameeyaan in la khilaafaa la rabaa. Timaha rasuulku maruu qaab u shanlaysanayay, isagoo loo sheegay, yaa rasuulallah, yahuud iyo nasaaradan bay sameeyaan, wuu garab maray, sidii kale u bedelay. Haddii maaragtay wax yahuud lagu sheego wuu garab mari jiray, nasaara wuu garab mari jiray. Marka waa in la kala duwo shacairta, waa in la kala duwo, waa in wax kala soocnaadaan. Marka rasuulku arrintaa kaluu meel dhigo, wuxuu yihi: khaalifu lyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara khilaafa idinku. Marka maadaama khilaafa la yidhi, maalintanna iyagu ay weyneeyaan, maxaan samaynaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: faidaa kaana alcaamu almuqbil, haddii Ilaahay haddaan gaadhno sanadka, idaa kaana alcaamu, sanadka soo socda, in sha Allah hadduu ahaado oon joogo wey, in sha Allah, shardigaasu rasuulku ku xidhay, sumnaa alyowma ataasic, waxaan soomi doonaa sagaalaadka, sagaalaadkaan soomaynaa. Xadiid kale baa rasuulku wuxuu yihi sal alla alay salam: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica, haddaan noolaado sanadka soo socda waxaan soomi doonaa haddana sagaalaadkaan soomi doonaa. Waa laba xadiid oo labadaba rasuulku ku muujinayo inuu rabo in la soomo sagaalaadka la soomo. Halkaana culimada islaamku hadal bay geliyeen. Arrintaas ma waxay u muuqataa in Cashuuraa laga guuro oo Taasuucaa loo guuro, mise waa la jamcinayaayo Cashuuraa iyo Taasuucaa baan isku daraynaa oo labadaba waa la soomayaa? Dayib, mise rasuulku hadduu gaari waayo halkii unbay dadku iska haystaan, Cashuuradii bay haystaan? Culimmada islaamku waxay yidhaahdeen oo lagu jamciyey, labadaba waa la soomaa. Sababtu maxay tahay? Mid rasuulkaa soomay sala allah alay slam, Cashuuraa already wuuba soomayba, midna wuu niyooday oo Taasuucana wuu niyooday. Haddaba labadaba waa isku daraynaa. Masalada ugu fiican waa in labadaba la isku daro, sidaasaa fiican biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana mukhaalafa alyahuudna in sidaa lagu khilaafo. Ayib, waxaan usoo gelaynaa marka goormay Cashuuraa iyo Taasuucaa ku aadan yihiin sanadkan hadda aan joogno islaamka oo ah maaragtay bishu maanta aan horeyba u sheegnay inay tahay 7, insha Allahu tacaala, bisha Muxaram ama zako ee sanadka cusub, oo innaga hadda maanta ay noo tahay Axad aan ku jirno waddamada Maraykanka dadka jooga. Goormay marka ku aadan tahay? Haddii sidaa marka la yidhahdo maanta waa 7, waxay ku aadan tahay yowmu Cashuuraa waxay noqonaysaa Arbacada insha Allahu tacaala. Talaadadana waxay noqonaysaa Taasuucaa ayay noqonaysaa. Sidaas waxaa ka duwanoo suuqa soo gashay Oo aan anigu xitaa arkay oo la ii soo diray in ay almaxkama alculya oo Sacuudiga ay maaragtay sheegeen qaarkood inay tahay maalintaasi ku aadan tahay maalinta Khamiista, inay Cashuuraha ku aadan tahay, maalinta inay ku aadan tahay. Sheekh la yidhaahdo alustaad Doctor Sacad ayaa wuxuu soo qoray, wuxuu ihi: "Binaa'an ma aclanatu almaxkamatu alculya yuwaafiq Cashuuraa lihada alcaam yowma alkhamiis alqaadim", oo 1443da taqwiimka Umulqura, Ogosto 19-keeda ku aadan 2021. Sunnadu markaa waxay noqonaysaa, buu ihi, maalin ka horreysa iyo maalin ka dambeeya in mid uun la soomo. Maalintaana Khamiista ayay ku aadan tahay, buu leeyahay. Marka warkaas waan raadinay, waana ka daba tagnay, Sacuudiga ayaana xidhiidh la samaynay ilaa xad maxkamadahooda dadka ka shaqeeya ee lasoo arkay oo isla hadda saacado ka hor aan soo xaqiijinay. Masaajidda waxaa ku dhegan taqwiimkan hore een sheegnay oo ah inay tahay maalinta Arbacada insha Allahu tacaala. Maantana ay u ahayd 7 ay u ahayd. Marka way dhici kartaa qolyayow kale inay iyagana sidaa u tahay Khamiista ay u iclaamiyaan, laakiin sida raajixa insha Allahu tacala waxay u socotaa maalinta Cashuuraa waa Arbacada biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, taasuucaana waa Talaadada. Waxaa markaa rabnaa inaan dadka u sheegno si aynan horta bisha oo dhan baa fadli badnayd soomaa in la soomo, waayo aad adigu marka hal maalin ba isugu xadidaysaa. Talaadada soon oo Arbacada soon oo Khamiista soon, haddaad Isniin xitaa kasii hormariso, waa 4 maalmood oo isku xigo oo sunno ah. Isniin awalba waa la soomi jiray oo waa sunne. Talaada waa yowmu Taasuuca biidni illaah, Arbacadu waa yowmu Cashuura biidni illaah, Khamiisna awalba waa soon bay ahayd oo sunnay ahayd. Ama Cashuuraa ha noqoto ama sunnadii ha kuu gasho, intaad wax ku dhaafi lahaa Talaado, anigu waxaan idinku waanin lahaa Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis baa la soomo. Haddii aad maaragtay maalin aad ka tegayso, yacni Arbacada iyo Khamiista soon insha Allah. Maxaa jira, yowman qabla wa yowman bacdahuna waa la soomi karaa. Almuhim, insha Allahu tacaala waxaan naftayda iyo tiinaba kula dardaarmi saddexdaa maalmood. Sunno kalena waad waafaqi oo haddaad dadka qaar baa laga yaaba hadda inaynan bishaba waxba ka soomi jirinba oy halkaa maalin iyagu raadsanayaan, iyo sunno kalead waafaqi oo dardaarankii Rasuulka Abaa Hureyra siiyey oo ahaa "Wasum min kulli shahrin 3 ayaam", 3 maalmood bil walba ka soon, iyadana sunnadaana waad helaysaa oo 3 maalmood qof soomay baad noqon. Marka waxaan kusoo ururinaa saan waxba ku dhaafin inaan soonno maalinta Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii 2 maalmood ku koobanayana maalintaas Arbacada, qofkii hal maalin rabana, sida raajixa een ilaa hadda hayno waxaa weeye yowmu Arbaca inay tahay maalinta Cashuuraa sanadkan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa inoo dhiman inaynu baraarujinno bishaan cusub iyo sanadkan cusub muxuu kaaga dhigan yahay adiga, maxaad rabtaa inaad samayso? Dayib, cimrigaagii ma ziyaaday mise wuu nusqaamay? Ee qofka musaafirka oo safarka ku jira, markaad Maraykanka ka baxday iyo Yurub iyo adduunyadan ka tagto, eed Afrika iyo waddankeenni u socoto, eed waddamada dhexdaa iyo Yurub meel sii marayso, waxaad fiirinaysaa meeqaa kuu dhiman, meeqaa aad maaragtay soo goysay dhulkii. Musaafirku sidaas wey, qofku markuu safar yahay meeqaa kuu dhiman, meeqaa buu ku xisaabtamaa. Wa kadalika attaajir, qofka businesska ka shaqeeya, sanadku markuu dhammaado yaa la xisaabtamaa, xisaabtii baa la xidhayaa bisha 12aad iyo arki iyagoo kulligood dadka businessleyda ay xisaabta xidhayaan. Wuxuu fiirinayaa kam rabixa wa kam khasir, meequu faa'iiday, meequu khasaaray. Miyaynan mudnayn innagu ka muslimiin ahaan inaan fiirino sanad baa dhammaaday? Sanadka markaan ka hadlay waa sanadka hijri ah ee hijrada ah. Sanad baa dhammaaday, sanad cusub baan gallay, maxaan mina waqfa inaan samayno? Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu llah. Yacni inaynu gadin waa yowma alqiyaama, inaynu u xisaabtanno miyayna habboonayn? Ayib, haddii noloshaaduna waxay noqonuun kal musaafir, yani sidaa ama qofkii ijaazada qaataa la yidhahdo oo Intaad qaadatay fasax 30 beri ah, 30-kaa beri hadday intaas ku dhaafto way kaasii dhammaatay. Hadday kaa waxaad arki dhowaan adigoon waxba gacanta aan ku haynin. Taariikhda hijriga ah macnahay noo leedahay, xilligii Cumar bin Alkhadaabin radia allahu canhu wa ardaah bay asxaabtu ijtimaac iyo la sameeyey, niqaash iyo shir looga hadlayo miyayna mudnayn dadkaani in taariikh ay ku taariikhstaan loo sameeyo. Cibaadaad baa inooga xidhan. Waxaan hadda cibaadada dhan yowma Caashuuraa ma fulaan markaan leenahay, bishii kale ee milaadiga sheegi mayno, qof ka hadlaya male. Bishu maanta waa 15, waa 16, waa fulaan, qof isweydiinaya ma lihin. Dayib, waayo wax cibaadaad taa kuma xidhna. Cibaadooyinku waxay ku xidhan yihiin bishan kale ayay inooga xidhan yihiin. Dayib, marka sidaas daraaddeed inaan ogaanaayey muhim bay inoo tahay. Taariikhda hijriga xilligaa ijtimaacii la sameeyey waxay muslimiintu war la keenay afkaar badan. Ma waxaa laga yowmu Beder miyaa wax lagu taariikheeya? Ma yowmu Uxud? Ma beycatulcaqaba? Xilliyo badan baa jiray. Ma dhalashadii rasuulka? Maya, hijradii rasuulkaa xadath aad u weynaa, dhacdo weyn bay ahayd. Wixii Ilaahay muslimiinta uu siiyey oo min tamkiinin wa nasrin wa qiyaami dowlatin islaamiya, dowlad islaam baa islaamka u istaagtay. Marka taariikh ka habboon in laga dhigaayo ma jirto. Taasay muslimiintu markay ku heshiiyeen in laga dhigo. Dayib, haddaba mucaadala baa jirta mackuusa oo waxa weye dadku waxay isweydiiyaan markii aan hadda sanad baan noolayn, mathalan ka soo qaad, dadku bardoodan iyo beeraq iyo waxay samaynayaan xaflado iyo baadhiya la dhigto, maaragtay loo dhigo waarta caruurta xitaa loo samaynayo birthday loo dhigaayo, waxyaabay sameeyaan. Laakiin su-aashu aan isweydiinaya waxaa weeye, cimrigaagii ma ziyaaday mise wuu nusqaamay? Su-aashaa ma isweydiisay? Cimrigaagii ma ziyaaday mise wuu nusqaamay? Hal iqtarabta ila almowti wa ila alqabri? Ma u dhowaatay mowdka iyo qabriga mise waad ka fogaatay? Bal waad u dhowaatay. Haa, waan u dhowaanay, qabrigaan usii dhowaanay. Maanta iyo shalay keen qabriga u dhownahay? Maanta. Maanta iyo shalay yay geeri inoo dhowdahay? Maanta. Berri iyo ninkiiba gaadha berri iyo maanta berri. Idan wax lagu farxaa meesha ma yaalaan inuu sanad kuu ziyaaday, walacalla inaad qabrigii unbaad usii dhawaato. Marka tadkira iyo cibra ayaa la rabaa inay kuu noqoto ood adugu ku waano qaadato. Waxyaabahan raba inaan naftayda tiinaba u dardaarmo, alxadar, alxadar min altaswiif walta'jiil, yaa inaan ka digtoonaano inaan wax dib u dhiganno. Waan samayn doonaa. Dadkii salafkaa maxaa ka fiican xikmadda dhahaysa: laa tu'ajil camala alyawmi ilaa gadin. Camal aad maanta qaban lahayd berri ha u dibdhiganin. Camal aad maanta qaban lahayd berri ha u dibdhiganin. Ayib, dadkii salafka waxay odhan jireen, waxaan idinka digaynaa sawfa, kelimatu sawfa, waan samayn doonaa baan ka digaynaa, waa wax laga digo. Cumar bin Alkhadaabin radia allahu canhu wa ardaah baa wuxuu kula dardaarmi jiray dadka uu shaqada geynayo iyo gobollada uu u dirayo, wuxuu odhan jiray: laa tu'akhir camala alyawmi ilaa gadin. Camal aad qaban lahayd berri ha u dibdhiganin, khashyata an tajtamica alacmaalu alkathiira fatadiica alwaajibaat. Waxaa ka baqayaa inay acmaal badan kugu ururto ood waxba ka qaban kari weydo oo waajibaadkii markaa uu kaa dayacmo. Marka awalan biawalin u samee. Mithaal aan fahmi karno haddaan keenno, waa daalibka ama ardaygaan usoo qaadanayaa. Qofka ardayga ee jaamacadda ku jira, kullejka dhigtaa, wuxuu leeyahay: sawfa udaakir, waan soo aqrin doonaa cashirka maanta. Macallinkuu aadi, lecture baa lasoo siinayaa, hortiisuu fadhiisanayaa, buug buu qaadan, waxbuu soo qorqorayaa, sariirtuu ku tuurayaa dhowaan. Berrina waa dhigtay, beri dambe waa dhigtay, beri dambe waa dhigtay. 4 bilood semesterku markuu dhammaado waxaad arkaysaa adoon waxba haynin oo wixiina kugu urureen. Markaasuu qofkaasi gelayaa garaf garaf iyo orod iyo yaa wax qora iyo hebelow makaa buuggaaga makaa sawirtaa iyo fulaan. Saacaddaasaa marka intuu qofku irhaaq ku dhaco, uu habeeno badan soo jeedo oo wakhtigu ka dhumo, waxba isku hagaajin waayo, ilaan imtixaanka inuu ku dhaco ka baqayaa, baa irhaaqna intuu ku dhacay jirana ku dhacdaa. Afrika markaan joognay, malaria markaan u wada dhici jirtay jaamacadda markii la joogay, rag badan oo waxba aqrin jirin markii imtixaanku yimaaday saasi ku dhacdo, malaria ku dhici jirtay. Maxaa jira? Irhaaq baa kugu dhacaya, dhib baa kugu dhacaya, Wax aada daqti iyo culays aadan hayn karin baa kugu dhacay, hurdadii baad ka tegaysaa. Ayib, Cumar bin Cabdilcasiis isaguna wuxuu ahaa xariisan calaa adaa'i alwaajibaat walacmaal, aad buu umuurta ugu dadaali jiray inaan waxba ka daahin. Maalin maalmaha ka mid isagoo aad u daalan buu wiilkiisu arkay. Markaasuu uhi: yaa abati, caawa haddaad iska seexan lahayd way fiican tahay, berri aan isku darno wixii camalka. Wuxuu yihi: yabni, wiilkiiyow, laqad ajhadanaa camalu yowmin waaxidin famaa baaluka bicamali yowmayni mujtamicayn. Hal maalin keli ah camalkeediibaa hadda aan la rafaadsanahay, maxaad u malayn buuri laba maalmood hadday isagu kay tagaan, miyaan samayn karaa? Waa hawl adag wey. Haddaba walaalayaal, waxaan dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba istidraak maa yafuutu min alcamal ama maa faata min alcamal, wixii inaga tegay aan ka daba tagno. Ha waktiga aynu daba cararno oo aynu ka daba tagno. Almawaasim alkhayriya, mawaasim alkhayrna aan ka faa'iidaysano. Xilliyo khayr badan baa jira aan ka faa'idaysano. Waktiguna waa sariicu linqidaa, horay buu u dhammaanayaa. Laakiin camalkii aad caawa qaban lahayd hadduu ka tago, maalintii buu Ilaahay daba dhigay. Maalinta kaad qaban lahaydna habeenkii baa ka dambeeya. Walidaalika ayaa Allahna subxana wa tacala wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukuura. Marka habeenkiiyo maalintu waa isdaba joog. Sidaas daraaddeed hadduu kan wax kaa tago, kana lagu kabay, inaad durba ka gaadhsiisaa la rabaa. Rasuulka sala allahu alay slam wuxuu yidhi: man naama can xisbihi, qofkii ka seexda wuxuu habeenkii samayn lahaa, faqara'ahu fii maa bayna salaati alfajri wa salaati aduhri, oo aqriya wa inta u dhaxaysa subaxa iyo duhurka, kutiba lahu kaannamaa qara'ahu min alleyl. Waxaa loo qorayaa isagoo caawa oo kale arrintii samaystay baa loo qorayaa. Xadiidka Imaamu Muslim baa soo saaray. Marka maxaa laga wadaa? Caawa waxbaad aqrin jirtay, way ku dhaafeen, soo maa? Ka gaadhsii berri insha Allahu tacaala, soo haleen. Marka inaynu mawaasimta khayrka ana ka faa'iidaysan guud ahaan, mawaasim waxaa la xilliye khayr ah baa jira ku calaamaysan. Bishii Ramadaan baa ka mid ah, qiyaamkeedii iyo soonkeedii. Shahrullaahi almuxaram baa ka mid ah oo hadda aan joogno, gaar ahaan Cashuuraa iyo Taasuucaa. Sittin min Shuwaal baa ka mid ah, lixdii beri oo bisha Shuwaal in laga faa'idaysto. Cashru Dilxija ka mid ah, 10kii bishii Carafe een soo dhaafnay, qiyaamuleylkii, infaaq iyo ummadda oo wax la siiyo. Yani waa mawaasim khayra. Waxaad ogaataan sanad walba oo inoo yimaada wuxuu ka shar badan yahay sanadkii hore. Rasuulkaa yidhi sal alla alay slam: laa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu asharu minhu xataa talqow rabbakum. Sanad walba oo imanaya wuxuu ka shar badan yahay kii horuu ka shar badan yahay, ka dambaa shar badan. Waa arrin xaqiiqa ah. Sanadkani kii horuu ka shar badan yahay, kan soo socdaa kanuu ka shar badnaana, saasay isu daba socdaa. Ibnu Bataal baa wuxuu yidhi: hada khabarkani, hada alkhabaru min aclaami alnubuwa liikhbaarihi sala allahu alayh wasalam bifasaadi alaxwaal, wadalika min algaybi aladi laa yuclamu bilra'yi wainama yuclamu bilwaxyi. Arrintaani waa arrimaha ghaybka ah, waa arrimaha ku tusinaysa inay aclaamtii nubuwada ay ka mid tahay. Maxaa jira, wax ra'yi lagu ogaan kara ma aha in la yidhahdo sanadba sanad ka dambaysuu ka shar badan yahay, ra'yi laguma ogaan karo, bal waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu u sheegay weeyaan. Fitantaa ka badan, macaasidaa ka badan. Walidaalika baa adduunkan maanta isku wada furmay ee macsiyada qof walba qolkiisa lagu geliyey, ee taleefonka laynagu daba xidhay, nin walba ku xidhan yahay, ee maanta adigoo halkaa jooga adduunka wixii qashinkaa lacag lagu bixin jiray lacag la-aanu kii rabaaye qashinka ku arkayo ku fiirsanayo. Waxaa weye, miyaada u jeedin inuu dembigu kasii badan yahay xilligii hore? Miyaada u jeedin inay fitantu sii badatay, muqriyaadku sii batay? Ma waxaan arki jirnay kuwa Soomaali ahoo la taagan gaalnimo oo bannaanka taagan oo dadka u yeedhaya? Miyaan arki jirnay kuwa shiica ah? Mid baan hadda waxaan arkayey, ma aana furin ciwaankiisa, laakiin korkaa waxaan ka arkayey qoraya bidcatu sawmi Cashuuraa buu soo qoray. Waa nin Soomaali ah. Bidcatu sawmi Cashuuraa, waa shiici. Maxamed Jabarti meel la yidhaha, magaciisa ma xusuusto saa inuu ahaa baan u falaya, marar badan baan ku arkaa Facebooka iyo wuxuu leeyahay bidcatu sawmi Cashuura, sawmu Cashuuraa oo axaadiisteeda Bukhaari iyo Muslim wariyeen baa wuxuu soo qorayaa bidcada Cashuura in la soomo bidcanimadeeda buu ciwaan ka dhigtay. Waa nin Soomaali ah, sheekh u qoran tahay oo rabo inuu dadka dhinaciisa ka duufsado. Ma waxaasaan qabi jirin?
Ma kuwa Caaisho caayaya oo maaragtay afkoodu waxayna soo qaban karin ku sheegaya baynu qabi jirnay oynu arki jirnay? Marka adduunka sidaasuu noqday oo fitantii inay badatay waad ujeedda, oo sanadba sanadka ka dambeeya uu kasii shar badan yahay. Ibnu Mascuud baa xadiidkan isagoo fasiraya wuxuu yidhi: laa ya'ti zamaanu, xadiidkaasuu fasiraya, lastu acni rakhaa'an min alcayshi walaa maalan, ujeeddadaydu ma aha buu yidhi, uma jeedno sanadkii horaa ka khayr badnaa, beeruhu bixi jireen, xooluhu dhali jireen, shaqada iyo lacagtu ka badnay, saas ma ah, saa macnuhu ma ah. Laakiin ujeeddadu waxaa weeye sanad walba sanadka dambe ayaa ka cilmi yar, waa sida aqalu cilman, kan ka dambeeyaa ka cilmi yar kii hore kan dambe. Marka dadku markay sinaadaan baa wuxuu yihi wanaagna amri maayaan, xumaanna reebi maayaan, way halaagsamayaan. Waana misdaaqi xadiidkii rasuulka uu yidhi: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min suduuri alcibaad. Ilaahay cilmiga ma qaado qaadid uu qalbiga lafta dadka quluubtooda sa uga jiidayo, ma aha macnuhu sida cilmiga saa looma qaado in qofka intii loo yimaado qalbigiisa laga jiido o laga bixiyo ma aha. Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, cilmigu wuxuu ku tagaa culimada dhinta, culimada ayaa dhimanaysa. Markay culimmadu ay dhammaadaanna, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu, buuri rasuulku sal alla alay slam. Kuwa jaahiliin ah oon waxba garanaynin ayaa madaxa loo duubaya oo leeyahy idinkaa culimo ummadda u ah. Ha, jaahiliintaasoo kalaa ka mid a culimada idinkaa dadka u abaa laleeyahay. Markaasay waxay fatwoonayaan, markaasay dadka way dhumeen iyagu, ummaddiina way dhumiyeen bu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Meeqa culimada ka mid a aada ogtihiin oo islaamka ama caam ahaan oo guud ahaan ama gaar ahaanba waddankeena Soomaaliyeed meeqa culimo abaa dhintay? Haddaad caawa qalin iyo buug isi saarto inta caalim dhimatay ma xisaabin karaysa. Ayib, alxayaatu qasiiratun wain taalat fi nadarina, noloshu way gaaban tahay, haba inala dheeraatee, sanado badanba inaad joogto isu arag, laakiin noloshu way gaaban tahay. Haddaad xisaabiso, Ibnu Samuu ahaa nin caalim oo sheekh ahaayoo xisaabiyey meeqaa noola inta lasoo qaatay 60 sano markuu jiray ayuu soo qaaday oo markaasaa laysku dhuftay 60 sano qofka jira meeqa maalmood buu, waa maalmo unbaa tahay adiga dhanba. Ha, 21,500 oo maalmood taqriiban, 21,500 oo maalmood, 21,600 oo maalmood haddaad noolayd maxay tahay? Bal maalmahan tiri waa meeqa. Ayib, marka nin sheekh oo Mutarif ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: ina hada almowta qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum faltamisuu naciiman laa mowta bacdah aw laa mowta fiih. Ha, ina hada almowt, geeridu waxay ka fasahaadisay kuwa nicmada iyo barwaaqada ku jiray, barwaaqadoodii geeri baa dhaaftay. Wardadow raadiya nicmo iyo barwaaqo aan geeri ka dambaynin raadiya. Haye, ma la heli karaa? Maya, maya. Haddaad 100 guri dhisto iyo haddaad 100 baabuur samayso iyo haddaad 100 adduunka aad wax walba adigu samayso iyo fooqa meesha u dheer haddaad gasho, waxaa weeye waxaa tahay kii dhinta. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii malakulmood u yimid, xadiis saxiixa wey, malakulmood markuu u yimid uu rabay inuu nafta ka qaado Nabi Muusa, waxaa la yidhi indhuhu ku dhuftay ilaa uu il ka soo riday, indhuhu ku dhuftay. Kadib buu Ilaahay u laabtay malakulmowt, wuxuu yidhi: yaa rabbi, addoon aan diyaar ahayn baad ii dirtay, maxaad igu dirtay addoon aan diyaar ahayn? Waxaa la yidhi orod oo noqo oo waxaad ku tidhaahdaa Muusow, gacantaada thawr intaad dibi sa u saarto, yani dhogortiisa intaad sa u saarto, bikulli shacra, tin kasta oo gacantaadu taabatay sanad baa lagu siinayaa. Marka wuxuu yidhi: wa huma maada bacda haada, maxaa ka dambeeya markaa? Haddii intay gacantaydu qaabatay oo min sanada la isiiyo tin walba, maxaa ka dambayn doona? Waxaa la yidhi almowt, geeri baa ka dambayn doonta. Fal aana buuri, haddaba hadday arrintu sidaas tahay, haddaba nafta ha layga qaado. Ayib, Nabiyullaahi Nuux ayaa 950 sano dacwada u taagnaa. Ma aha intuu noolaa keliya, waagii hore dadku wakti dheer bay noolaa. Ummadeennan oo cimriba aan lahayn, Muxamediyada ah Oo cimrigeeduba rasuulku yihi waa maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yajuuzu dalik. Yacni waxay u dhaxaysaaba 60 iyo 70, in yar baana dhaafaysa buui. Haa, qofka 70 dhaafayow, waxaad ogaataa intaa yar inaad ku jirto. Haa, xadiid kalea wuxuu ahaa Ilaahay wuu u cudurdaaray, cudurdaar buu siiyey. Yacni waxa weeye taas macnaheedu Allah subxaanahu wa tacaala qofkaas yacni wax cudurdaar oo kaleo haysto, qofkii oo da'daa gaadhay jaanis baa la siiyey. Ayib, 70 iyo 80 iyo 60 iyo 70 inta u dhaxaysa. Marka taasi waa muslimiinta, waa ummaddan wey, ummaddan Muxamediyada cimrigeedu rasuulku intaa ku sheegay. Laakiin marka xitaa la fiiriyo waddamada iyo noloshooda oo daraasaadka la dejiyey la sameeyey, meeqa waddamadu isku wada nolol ma aha, ogaad, isku wada nolol ma aha. Dadkan waddankeena Soomaaliya, Afrika jooga ee biyaha wasakhda ah cabbaya, ee maaragtay baddii loogu daray sunta loogu soo daray, ee maaragtay dhibaatada artay ku nool, cimrigoodu meequu gaadhaa? Ma aha qof hebel iyo hebel iyo hafiirin, cimru khaalibkaa la rabaa in laga hadlo. Daraasaadka ay sameeyeen oo la soo dejiyey way ku iscaajinayaan. Haddaan sheegno waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Waddamada oo dhan daraasadaan xusuusto, waddamada Carabta 22-ka dowle ee Carbeed baa laga sameeyey. Waxaan filayaa waddanka ugu nolol dheer Kuwait oo kale buu ahaa. Kuwait baa dadkoodu taqriiban gaadhaan 70 iyo meelaha lagu qiyaasay 70 iyo 80 iyo ayay gaadhaan. Qatar iyaa ku soo xiga taqriiban. Waddamada Khaliijka ee noloshoodu degan tahay ee dee nimcada iyo ay ku nool yihiin, ilaan dadku waxaa ka qayb qaadanaya noloshooda. Waddamada reer galbeedka iyo waxay ku jiraan dadka iyagana noloshoodu ay ilaa xad ay gaadhay ku jiraan dheeraato. Waddamada haddaad fiiriso ugu sii hooseeya, daraasada aan xusuusto waxaa ugu sii hooseeyey Soomaaliya iyo Jabuuti oo dee isla Soomaaliya israacsan, Yeman iyo Suudaan baa ku soo xigay. Do you think inta la yidhi daraasadaas aan leeyahay iscaaj bay kugu abuuraysa haddaad aragto xayaatada? Waxaa la celcelin ahaan Soomaalida 48, Suudaan baa waxay ahayd baan filayaa 51, Yeman 53. Yani celcelin baa la samey, ma aha wax rasmiga ma aha, laakiin waa qiyaas daraasad la sameeye. Wa daraasaadka marka la sameynayo nataa'ij baa lagu dhisaa, waraysi baa la waraysanaya. Mathalan 1000 qof ayaa lasoo, 2000 oo qof baa qaabka u dhinteen iyo taariikhda ku dhinteen baa lasoo sameynaya. Marka daraasaad marka la sameyo layskama sameeyo, qiyaas ma aha la sameeyo, waa daraasad nataa'ij sax ah baa wax lagu dhisaa. Say doontaba ha noqotee, shaki kuma jiro inay nolosha qofku ka qayb qaadatana cimrigiisa iyo caafimaadkiisa. Dadaa dawo hays, dadaan dawaba haysan oo iska baaba'aya. Ayib, haddaba waxaa inoo geeyey inaan nidhaahno intaad rabtaba noolow, nolosha u dheerba ha lagu siiyo, 100 sanaba gaadh. Xalay baa waxaan arkayay haweeney 99 sano da'deedu ay tahay oo daroogo iyadoo tahriibinaysa lagu qabanayo. Ha jidhkeeda dhan ku xidhxidhay daroogo, 99 sanay jirtaa. Intaad rabtaba gaadh, adduunka nicmo iyo ku jir ee meesha rabta gaadh, maxaa ka dambayn doona? Geeri. Marka ninkaas sheekha Mutarif ibn Cabdullaahi wuxuu yihi marba hadday geeri ka dambayn, hadda wax loo sii socdaa meesha maba yaallaba. Adduunyaduna maali walidunya, rasuulku waa kii ka tilmaamayay adduunyo. Aniga iyo adduunya waxaan la mid nahay buui qofka musaafirka oo waxoogaa meel qayluushaday, naab yar qaatay, kana dhaqaajinaya, waaba intaa. Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil, iskaga noqo qofkaa jidka gudbayo oo kale. Wax weyn meesha ma yaalo laisku dhajiyo ama laisku dilo. Laakiin inagu maanta maca alasaf ashadiid waa isku dhammaynaynaa. Ha, waxaa yar baan isku dhammaynaynaa. Ha, ayib, odayaal waaweyn baad ujeedaa oo 60 iyo 70 iyo gaadhay 80 iyo haddii waxaa laysiin waaya qiyaamadaa dhacaysa ku dhahaya. Marka waa laisku dhamay, intaa yar baa laisku dhammaynaya. Ibnu Cumar markuu xadiidkan, mise Cabdullahi ibni Cumar buu ahaa, markuu dhegeystay baa wuxuu yihi idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddii marka gabaldhacaad gaadhaba, war waa beriba ha sugin, waa kuu baryana gabaldhacba ha sugin. Yani waxaa weye wax weyn meesha ma yaalo. Ayib, Laba nicmana waa la isku kadiya: nicmataani maqbuunun fiima kathiiru min annaas, alsixatu walfiraaq. Ha inta aad caafimaad qabto qofo walba uga faa'iideyso. Adoon caafimaad qabin baad arki doontaa, adoo salaada aan tukan karin baad arki doontaa, adoon istaagi karin baad arki doontaa, adoon soomi karin baad arki doontaa, sokor iyo dhiikar iyo fulaan ku dhaceen. Marka intaad qofku sixadaadu caafimaad leedahay ka faa'iideysa wax. Ayib, ima aad firaaqaba u hayso. Gebagabada iyo dardaarankayga naftayda tiinaba waa midaan rabay aan idhaahdo atakhtiit almustaqbal, plan inaan u dejino mustaqbalka. Sanad baa dhammaaday, maxaa inoo yaala, maxaan ka faa'iidaysanay, maxaan ka kalee soo socda ugu talagalnay inaan dhahno. Ayib, nasaaix marka inuu qofka muslimka hadaf uu degsado, goal iyo hadaf aad rabto inaad xaqiijiso, inaad samayso. What do you think? Maxaad rabtaa sanadkan soo socota inaad samayso? Maxaad qaban kartaa? Laakiin ahdaafta aad dejinayso khayaali inay noqoto ma fiicna. Ha wax weyn intaad calaamadso, waxaasaan rabaa inaan sameeyo, kanaan rabaa inaan noqdo, walacalla inay kuu suurageli weydo. Walan yushaada addiina axadun ilaa galabah. Ha axabu alacmaali ila llahi adwamuha. Wax aad samayn karta samee, hadaf aad samayn karto samee, hadday cibaado tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wax xifdin tahay, haddii ay maaragtay shaqo tahay, hadday wax aad samayn karto oo suuragal ah, insha Allahu samayso. Iijaabina noqo oo ereyadaada waxa waan samayn karaa dheh, ma samayn kara ha odhan, waan samayn karaa in la yidhahdaa fiican. Insha Allahu waad samayn doontaa. Maadigaagii hore iska halmaan waxyaabo xunxun iyo hadday kusoo mareen iyo inaadan weligaa waxba samaynin iyo maxaan hadda qaban karaa ha odhanin, waan samayn karaa dheh. Dadka qaar baa niyad jebiya qofka, qofku niyad jebinna waxba ha ka qaadanin, ha ka dhegaysanin. Dadka tafaa'ulka iyo waad samayn kartaa ku dhahaya ayaa kuu fiican. Ayib, tawakulna Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay baa inagu filan, Allana aan tala saarano in sha Allahu tacaala. Dardaarankeenu waxaa weeye aan ka faa'iidaysano waktigan aan joogno ee ina marayaa, waktiga soo socdana aynu insha Allahu takhdiid aynu u lahaano. Qofka waktiga saddex wakti unbuu haystaa baa la yidhi. Saddex wakti, bayna waktayni baad ku jirtaa. Saddexdaada waqti waa mid aad hadda ku jirto iyo mid aad soo dhaafay iyo mid kaa horeeya. Kii ku soo dhaafay waxaad ku islaaxisaa bitawbati walistikfaar, towbad iyo istikfaar. Kan soo socdana alcasmu wanniya, inaad niyad iyo casiimo fiican aad la timaado. Kan aad joogtana inaad ka faa'iidaysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna karsiiyo acmaasha wanaagsan, xumaantana Allah inaga badbaadiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hayna cafiyo. Rabbi subxaanahu wa tacala intay naga xanuunsan oo dhan caafimaad Allah siiyo. Ilaahay intay dhimatayna Allah u naxariisto. Rabbina subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, thabaat fi diin illahi Allah hayna siiyo. Kuwa acmaasha Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahay baa tawfiiqdu min Allahi wey. Allah ina waafajiyo inaynu soonkaa aynu ka faa'iidaysano, inaynu khayrka ka faa'iidaysano. Allah ina waafajiyo subxaana wa tacaala. Waxyaabaha dadka culaysiiyo oo shayaatiinu linsi waljinni ka mid yihiin oo hawadu ay ka mid tahay oo xumaantu ka mid tahayna Allah inaga xijaabo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
The recording has been stopped.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا فاضل، جزاك الله خير.